Ee taagan gumbaana rifaysa, hawiyaana rifaysa. Waxaad uga baxdayba anigii Majeerteen waa isfahansanna. Takfiirkoodiyaan ka buriyay. Gaarisaa taagantahay, walow culimo aad la hadlaysi sheekada qaadaa ka dhigta, laakiin nin naga horeeyaa tahay. Sababtuna wax kale maahane, Ayuub iyo reerka Majeerteen uu ka dhashay waa nimanka maalin walba taagan baraha bulshada la taagan. Xamse Cabdi Barre waa marxuum weeye, oo sababtuna waa Ogaadeen, Majeedheen maaha. Oo Ogaadeen maxay halleeyeen? Ogaadeen kuwa qaxooti weeyaan, nin laangaab bay Soomaaliya ka yihiin, nin maba karee. Ayuubow, Aadan ku soo diidaye, Ilhaan Cumar waco, u cabaad, u cabaad. Waayahay, isla Ogaadeenkiyaa ku jirnaaye, Duqbilow ayaaba Aadan Barre iska soo hormariyaba. Duqbilow wuxuu taagan yahay, wala Ogaadeen dambe lama siro, Daaroodnimo dambe leeguma siro, qiiqiiq dambe. Qaybta koowaadan ka dhigan doonaa maanta. Cibaadaba haddaa maqashay maanta waay. Waxaan soo xasuustay Kabtan Ayuub oo maalin maalmaha ka mid a ku jeesjeesaya ganacsata u dhalatay, weliba hablo waaye, gabdho ganacsata ah oo Habargidir u dhashay buu wuxuu leeyahay warshadihii ganacsiga ee Majeedheenku lahaa bay sambuus iyo nanacluubaani iyo xanjajiijiid iyo wixii ay goojaca degan jireen bay ka hor furteen, waa tarxiilnay. Saambiyaan buu iska dhigayaa, micnaha bixinaya. Aan u soo laabto ninkii Ayuub ahaa, cabaadkiisii messageka ku baxay, fariintii cabaadkii ilmada horta lama kala furin. Waxaa loogu soo dhameeyey anigii Majeerteen isma qatali karnee, fadhi ku-diriradooda xataa ma tago yiri, fadhi ku-diriradooda aniga kaar Daarood ha iga xoqane. Deniyana waxaan soo dhiibay gadaala idinkaga sharaxi doonaaye, Ayuubka xataa u aqliya doonaaye, aniga haysirinaa la Duqbilow waad aragtay, Ogaadeen ninka keliya u hadlo weeye. Anigu Majeedheenku ima siroo yiri, orda Xasan iyo Hawiye iska dhaxsha kaarka Majeertee, kaarka Daaroodnimada waxba yaana laga xoqane, intay u jeesta cadowga iska dhaxsha adinkoo dad kala sirna. Waayahay Ayuub, marka waxaan leeyahay cabaadkii iyo ilintii waa laga soo jawaabi waayey. Bal aan qishku siiye, Ilhaan Cumar orod, Ilhaan Cumar waco. Haddii Ilhaan ay ku tiraahdo, war aniga Amerikaan baan ahay bowe, hadda ka hor bay Hawiyuhu 17 askari naga jiideene, waxa abo igala dultag, hadday ku tiraana ninka qabo xididka tihiin, war Amerikaan adaa ah, adaa Hawiya af yaqaana, gumbaa haddana harti rifaysa, cabaadkaagu ilaa Daalibaan ha gaara, micnaha dushaan kaa eeganaynaa, dushaan kaa eeganaynaa. Waaya, muuqaal yar oo aan bulshada la wadaagay maalin maalmaha kamid a aad duubtay baa waxaad ku jeesjeesaysaa hablo ganacsato ah oo Hawiye u dhashay, oo aad leedahay warshadihii Majeedheenka bay sambuus iyo nanac jiijiid iyo nanac luubaani iyo bur iyo sambuus ka hor furteen, anaga iyo Saabiyaanka waa is afgaranaynaa, waa tarxiilna, ganacsigii bay halaynayaan, mina ganacsigii bay buuq ku furhayaan, saas baa loo malaynhayaa. Adigu gabar Habar Gidira oo Faadimo Dacaley la yidhaah cabaadkaa yersiisay oo ilaa Aadan Barre iyo ninka axyatihiin Ilhaan Cumar xataa u socyaa, fariinta u socotaa baa qaylo kugu dhigaysa. Haddii ganacsatadii Habargidir aad ku eedeyseen kani waa muqalas, kani waa argagixiso, asaanbii ku dirteen, hadda Puntland gabar Faadimo Dacley lahaa baa waxay taagan tahay, adigu haddii shalay sambuus iyo nacdhuubaan aad ka qaylinaysay, warqaad fareesha baa Majeerteenka booba loo geynahayaa, kadaa baarixiga iyo dijitaalka afar habeenka baryey iyo jaadkan mataqaanaa maqooqaayga iyo qashinka, kadaa jaad fareesha ah baa la geynahayaa. Markaasaa qaylo iyo cabaad. Shalana hablihii Habargidir baa muuqaal inta soo duubtay baa waxaad leedahay ganacsigii bay ku ciyaarahayaan, warshadihii bay waxay ka ag furteen sambuus. Adiguna qaadkii fareeshka ahaa ee gabadha Sacad Puntland, Burtinle, Garowe ilaa Boosaaso ay geynaysay baa garaabo iyo maqooqaa iyo jinni iyo baarixi aad ka daba wadaa. Markaasaa qaylo afka furatay. Dulqaad yareedu welina dagaalka adig iyo hablihii Habargidir bay xaalku iyo xaajada maraysaaye. Ka waran haddii lagugu soo fasaxo kuwii Abgaal, kuwii Gaal Jecel, Xawaadle, Murusade? Maba dulqaadi karti. Liibaan, Liibaan Shuruq iyo gabar Sacada cabaadka kaa yeersiiyey. Waaya Ayuubow, halkaasaan kaaga tagayaaye. Caawa maalin walba qaladaadkaadaa qabanaa, maalin adoo ooyeysid, maalin adoo cabaadadaysid, maalin adoo booteynaysid, dhib male, Majeerteen baa intaas u tahay. Laakiin talaan ku siinayaa maanta, talo iga qaado oo rabo muuqaalka inaan kusoo gabagabeeyo. Kaligaa maaha, Majeerteenka aad ka dhalatay, gaar ahaan Maxamuud Saleebaankana talaan siinayaa. Taladaana waxaan rabaa reer Puntland inay gaarto, reer Soomaaliya inay gaarto. Maalmahan Ayuub.
Wasiiradii Puntland iyo xildhibaanadii Puntland oo dhan waxay noqdeen horta Ayuub camal iska noqdeenoo ciyaal Facebook iska noqdeen. Wax badan Boos iyo Ayuub kama duwana wasiiradii iyo xildhibaanadii Puntland. Mashruuc waxaa socda marka Ayuub aan u aqliyanayaa halkaana Ayuub usii mariya, habraha uu beenta ku seexiyo usii mariya, habraha lagu seexiyo. Ismaaciil baa inta ka bood, Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu seexiyaa, ayagana gaarsiiya. War Ayuubow, beeshii aad ka dhalatay ee Cumar Maxamuud ee awoodda ku laheyd Puntland maanta waa laangaab. Wiilka saaxiibka ah ee mashruuca kula soo qaatay ee Yacquub Siyaad ahna oo Deni mashruuc idinku soo siiyey doorashada Puntland la boobi rabo in Hawiye la caayo, Xasan la caayo oo indhaha Majeerteenka halkaas lagu weeciyo, intana wax laga boobo, talaa idin siiyo. War Ciise Riyoolaha aad ka dhalatay, Yacquubo, waa laangaab maanta. Ayuubow, Cumarkaa ka dhalata waa laangaab, wax kale maaha. Wixii ahub haysateenna Gooja Caddaa la geeyey. Dagaalka rimuudka loo hayaa inuu dagaal socdo lama rabo. Garaadku weligii ha dhaho gala dagaalka, dagaal looma socdo. War doorashadii buu nin Cusmaan Maxamuuda idinka booboyaa. Shacabkii aad ka dhalateenna waxaa la yidhi lacag inta qaadateena la yidhi qadiyadda daaroodnimada ah xoqonoo hadda ogaadiinku fahmay ee Xasan iyo Hawiye ha la caayo si Majeerteenka dhiigooda loo kiciyo, halkaa loogu jeediyo. Halkaana laangaabaa lagaaga dhigayaa. Beri waxaa jirtay hagbadda la qaybsan jira, maantana xisbiye ma lihidiin labadiinna. Baa Xasan ku Xasan saan weeye, Xasan doq weeye, munaafiq weeye, masaajidku ka qanuudahayaa. Xildhibaanada iyo wasiirada adinka idinka dhashay ee sida Daamac Dabaraani iyo adiga iyo Yacquub iyo adiga ciyaal Facebooker iska ah, waxaan leeyahay laangaabnimada Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud sida looga saari lahaa waqti geliya. Xisbiye ma lihdina, xisbiye samaysta. Xasan Sheekh masaajidka meela ahayn kama soo hadli rabaan ku dhah. Haddaan kuu sheegayaa, Xasan masaajidka weeye. Orada habraha inta seexisaan dhaa Xasan London baa laga celiyey. Bal habarta Londonaa laga celiy loogu sheekeynayo ka warran. Waa habarta loogu sheekeynaya Cabdiqaadir iyo comment hadday isdagaalaan, Ismaaciil Cumar Geelaa commentiga la jiray baa lagu seexiyaa. War shaashadda intaad Xasan ka qaadaan 4 sano ma ilmeyn kartaane, reeraha aad ka dhalateen orda aada. Ogaadeen weji kuuma yaal, oo Leelkasa weji kuuma yaal, oo Mareexaan weji kuuma yaale. Laangaabnimada ka saar reeraha aad ka dhalateen. Anigu intaas tale iga ta. Deni mashruuc uu idin siiyey dadka in halkaas loo jeediyey Xasan iyo Hawiye nacayb weeye. Xasan iyo Denina doorashada ayagaa isugu shubay, iyagaa iska kinjecle. Meesha loo socdo fahma, meesha loo socdo laangaabnimo weye. Waxaa hubaysateenna Gooja Caddaa la geeya, hal xaban dhici mayso ilaa inta doorasho la gaarayo oo lagu shubanayo. Intaasna waxay iga tahay tale. Ayuubow, ninka Ilhaan Cumar qabo codsi u dirsamayna. Intaasaan barnaamijkaygii maantana kusoo gabagabaynaya. Bye bye.